Markii sagaal caruura la maraa, islaanta waa duqowday, iska joog kii socota.
Nin iyo naag baa isguursaday, markaas bay hal cunug isku dhaleen. Halkii cunug iyagoo haysta baa khilaaf aada u buuran soo kala dhex galay. Alla kuma sama diidee, markii ay ishollin waayeen oo xaaladdii ay fara ka baxday, bay waxay u tageen nin qaali ah Oo maxkamad jooga.
Aada iyo aad. oo maxkamad jooga.
Markaasi waxay yidhaahdeen, "Qaaliyow, waan isfahmi weynay, inaana kala dirtaan rabnaa oona kala furto."
Oo lagu kala faatixaysto meesha.
Ha lagu kala faatixaysto. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye, ayagoo gurigeeda joogay iskala furi kareene, in cunuga ay wataane halkaa loo kala qaybiyo oo yacni cunugaas lagu kala saaro.
Ciddii qaada leed.
Ciddii qaadan lahayd.
Aada iyo aad.
Markii ay u yimaadeen buu waxa uu ku yidhi, "Horta dhegaysta, waa idin kala dirayaa, laakiin cunugan aada dhasheen ee aad wadataan, waxaa la iska rabaa qofkii qaadan lahaa labadiina. Ma habartaa qaadanaysa mise odaga?"
Aada iyo aad. Ilaa laba ma noqon karee.
Ilaa ma lama kala jeexi karo cunugii.
Aada iyo aad.
Duqdii waxay tiri, "Cunuga dhashay anigaa qaadanaya." Odagiina waxa uu leeyahay, "Anigaa qaadanaya."
Aada iyo aad.
Markuu yaabay oo uu kala furdaamin waayey buu wuxuu yidhi, "Hal talaa idin siinayaa. Laabta. Gurigiina ku laabta.
Aada iyo aad.
Noloshiina sidaa usii wata. Cunug kale markaad soo dhashaan, Ii imaaduu yidhi marka.
waa wuxuu qaybsami karaan. Aada iyo aad.
Markaas baa idin kala saarayaa oo cunugna ninku ha qaato, kan kalena gabadhu ha qaato."
Aada iyo aad.
Haye bay dhaheen oo xaafadoodii tageen, noloshoodii sii wateen.
Aada iyo aad.
Waxay wataanba niyow gabadhii uur bay yeelatay. Ha yeelata ma xumeen, laba mataanahay dhashay.
Bel.
Laba soo rid. Markay laba mataanaa dhashay bay inta qaaligii kusoo laabteen waxay yidhaahdeen, "Ilmahan soo dhalna mataanaa noo wadanaaye, Bal haddana kala saar."
Lagu kala saar.
Wuxuu yidhi, "Ma xumee, labada cunug kuma qaadanayo."
Aada iyo aad.
Hooyadii waxay tiri, "Labada cunug anaa qaadanaya." Odaygiina wuxuu yidhi, "Anaa qaadanaya labada cunug." Ee iyadu hal ha Tala faray ka baxday.
Halka ha qaado. Aada iyo aad.
Meelu ujeediyuu garan waay. Waxa uu yidhi ninkii, "Xaaladiina waa la hollin waaye, bal mar kale inta laabataan ilmo kala soo dhala, ilmo balanced ah oo isla eg markaad ii keentaan baa idin kala saaraya."
Oo isleeg.
Markay xaafaddii ku laabteen, alla ma qadarini, laba mataanahay kalay soo dhaleen. Saddex ay haysteene, shan bay haddana soo noqdeen.
Aada iyo aad.
Shan cunug kaala aduu kala saar.
Weli waxbaa isdheer.
Weli waa isdheerta. Waxa uu yidhi, "Shan baad haysataane, kumaa saddexda qaadanaya, kumaasa labada qaadanaya?" Odaygu wuxuu soo istaaga, "Aniga saddexda hala isiiyo." Habartiina wuxuu soo istaagta, "Aniga saddexda hala isiiyo." Waxa uu yidhi, "Sidaan si maaha, tala kalaad u baahantihiin. Laabtee noloshiina sii wata. Ee markaa waxaa laga yaabaa inaad hal cunug keensataane, Hal cunug la imaada haddii Ilaahay
Halka cunug la imaado. Si lix iyo lix ay u noqoto, saddex iyo saddex laynkaga
Aad iyo aad. Haddana way laabteen. Sidii oo kale laba mataanaa ay haddana soo dhashay.
Aada iyo aad.
Waa toddobo.
Toddobay tag.
Ninkii markuu halkaa maraayo wuxuu yidhi, "War dhegaysta." Wuxuu yidhi, "Kiiskiina dhan waa xiraa."
Bejkan baa soo aflaabaa wey.
Bejkiina dhan waa xiran yuu yidhi.
Aada iyo aad.
Maxaa yeelay wixiina waaba wareer.
Waa lagu jahwareeroy.
Ilaahayba idinkuma talagelinuu yidhi inaad Inaad kala tagtaane.
Inaad kala tagtaa. Waa saan dhihi lahay.
Marka dadka noocaas maxaa lagula talin lahaa? Waxaa laga yaaba toddoba da-ood haddii ay dhashay, toddoba hadday haysato, dee cimrigeedina kolley intay dhali lahayd way dhashay, waxna u laaban.
Aada iyo aad.
Talo noocee markaa ku filnaan lahayd?
Horta abwaanow, dadka noocaas waxaan la yaabanahay oo aniga hadda aan su-aasha dhex guraa.
Aad iyo aad.
Kow horta haddayba inay ilmo dhalaan ku heshiin karaan, inay dhaqmaan bay ku heshiiyaan.
Taasaa iyana dhiba, hadday ku heshiiyeenba inay ilma iska dhalaan.
Mideeda kale, markii sagaal caruura la maraa, islaanta waa duqowday, iska joog kii socota. Markii sagaal caruura la maraa, islaanta waa duqowday, iska joog kii socota.
Tala ahaan qof noocaasa maxaad kula talin lahayd?
Dadkaan u daynaa, dadweynaha u
Maxaad kula talin lahayd?
Loogu tegi maayo su-aasha jawaabteeda, adinkaa laynka rabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la yidhi abwaan, horta su-aalaha su-aal dhashay. Ani hadda su-aashaas markaan dhegaystay oo aan su-aashaas aad hadda anigay bulshadaba aan weydiisay, su-aal kalaa igala dhex dhalat.
Aad iyo aad.
Waxaan isweydiiyaa su-aal waxaa jirta markaas iga dhex guuxdoon rabo maanta adigay daawadayaasha in ay cidi iga jawaab.
Aad iyo aad.
Su-aashaas waxay ku qotontaa baashaan la yidhaha, mataqaanaa, biisada.
Biisada.
Meelaha hoteelada markaa qofka uu tago, qof walbaa wuxuu markaas ka helo oo u dalbadaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ka helaa baashaan la yidhahdo biisada. Biisada markii igu horreysay oo aan dalbado ee la ii keeno, way iga yaabis. Nin biisa la yaabay aan noqdo.
Waagar.
Waxa aan la yaabayna wax kale maana, waxaa waaye Qaabka ay u samaysan tahay. Kow, bahashaasu markaad fiiriso waxay u samaysan tahay qaab goobaha wareega, waxayna ku jirtaa kartoon afar gees. Waxayna la cunayaa, marka la cunayana waxaa loo qaaqaadanayaa qaab saddex xagala oo triangle triangle.
Qaaf ahaa saddex xagal.
Haa. Marka waxaan isweydiiyey, jikada miyaa nin injineero guryaha dhisaa ku jiraa? Ma faad?
Waaga.
Mase ujeedo waxaasaa loogu sameeyo ka dambeysaa jirto? Ilaa haddana qof ii sheego su-aashaas markaa isweydiiyey iga jaahil bixiyo ma aan arkin.
Waa cajiib.
Marka su-aashaasi haddaad iga jawaabayso soo dhawow, haddaad leedahay waa gudbihana oo daawadayaasha u gudbihana, hadda waana dhegeysanaya waana daawanaya.
Horta Waa arrin cajiib ah. Kolley kartoon afar geesa waxba u samaysan la dhexgeliyey, qaab saddex xagalana loo cunay. Waxaan u malaynayaa kow ninkii hindisay.
Nin ujeedo kalaa.
Lahaa.
Bilaa ujeedo maaha.
Laakiin qofkii nagu dhaamow yaqaanow, adaan kaa sugaynaahay, nala wadaag.
Commentiga aadaan u fiirinaynaa macnaha maanta waxaa waaye su-aasha jawaabteedana halnaan rajeeyaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantihiin.
Mahadsantihiin.